Qoryaha la doonanayo. Wallahi la qabay, wallahi la qabay, wallahi, wallahi la qabay iyo billaahi. Xeradu waaye nimanka jooga iyaga dee. Wallahi waa kuwa nimankii. Nimanku ma akhirka ahaa nimanku waa la, wallahi waa la laayay, billahi wallahi waa kaa gaariga suuga, suuga keliya ku haray meeshii. Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Gobolkaas ma jiraan. Muscabow, Muscabow, waraa Muscabow, Muscabow, Muscabow.
Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay, soo gaadhay barqinimadii maanta, soona bilowday aroornimadii hore ee saaka, oo jahooyin badan ka bilowday ayay xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Faanadu ay ku qaadeen ugu yaraan afar fadhiisin milatariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay deegaanada ku hareeraysan caasimadda Baharda, deegaanada Gojaam loo yaqaano. Ayay dhammaan dagaaladaasi si saf ballaadhan aha uga bilowdeen. Xogagan ayaana gudaha u galay xeryo aana horay ciidamadani ayna gacanta uga dhigin, waa ciidamada jabhadda. Waxaa la arkayay milatariga dalka Itoobiya oo gacmaha taagaya oo gebi ahaanba isu dhibaya xogagaasi iyo xogagan oo kaxaynaya gaadiid waaweyn oo ciidamada dowladdu ay halkaasi kaga carareen. Dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaana ka soconaya guud ahaanba gobolkaasi. Xogagan ayaana bilaabay dardar weyn oy ku doonayaan gebi ahaanba ciidanka milatariga Itoobiya iyo gebi ahaanba maamulka deegaanka Axmarada ee hogaamiye Araya Kabadhe inay kaga saaraan gobolkaas. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Tigray, ciidamada TPLF-ta ayaa gebi ahaanba cabsi weyn geliyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas, markii ay iska soo duween muuqaalo iyo huba aada u culus ay ku sheegeen inay yihiin kuwa meelo fog fog wax ka baabi'in kara ama ka burburin kara, aynana ku hanjabeen hadday xabadi ku soo dhacdo inay hubkaasi ay fasaxayaan ama ayba qaadayaan tallaabo militari oo la mahdin doono. Dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ayaana cabsi weyn ka qabta gebi ahaanba waxaa laga soo wado gobolka Tigray iyo xoogaga Tigraygu sida ay mar kale ugu heelan yihiin in ay dagaal xooggan ay la galaan dowladda Itoobiya iyo awoodda ay isbidayaan iyo taageerada ay helayaan iyo dowladaha dhaqaalaha iyo hubka tirabeelka ku daldalaya gobolkaasi si ay xogaga TPLF ay mar kale ugu soo laabtaan xukunka dalkaasi Itoobiya. Ayay dowladdu walaac badan ka muujisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana taageero ballaadhan raadsanaya, gebi ahaana dowladaha dunida qayladhaan wada diraya inay Itoobiya ay wajahaysa khatar weyn haddayna badbaado military ayna helin oo garab weyn aan la siinin. Dowladda Eritrea ayaa qudhigeedu hubka daabulaysa gudaha Tigrayna gelinaysa, waxayna gobolka Tigray ku rikibtay hub aada u culus oo kuwa lidka diyaaradaha ah iyo gantaalada meelaha fofog wax ka baabiya, waana midda ayaduna cabsida weyn sii abuurtay iyo qorshaha Abiy ee ah inuu dagaal galo iyo digniinta looga soo diray ee lagu yidhi haddaad dagaalkaasi gasho waa kii aad gebi ahaanba ku bixi lahayd, iyo waddada kale uu Abiy wajihi karo oo xaalkeeda aada looga dayriyey. Deegaanka Soomaalida weli waxaa caqabad weyn ku ah ama weerar xooggan ku haya oo shacabkii deegaanka cabsi badan qowmiyaddii Oromada oo gebi ahaanba dharka soo dhigatay si toosaan usoo weerartay deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa lagu diyaarinayaa kumanaan maleeshiya oo lagu doonayo in deegaanka Soomaalida lagu qabsado deegaano badan oo ah gobolada sida gobolka Daawa, gobolka Liibaan, gobolka Nogob, gobolka Erar iyo gobolka Faafan, gobolka Sid ayaa dhammaan ay Oromadu qorsheeyeen inay deegaano ay ka qabsadaan. Xaalka ayaana aada u adag. Weerarkii hore waa kii sida weyn la iskaga difaacay, laakiin hadda saraakiisha Oromadu waxay diyaarinayaan weeraro kale oo mahadha ah oo gebi ahaanba ay ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaar barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xogaga Afaana ee Axmaarada ayaa weerar xooggan ku qaaday aroornimadii hore ee saaka fadhiisimo militari oo ku yaala gobolka Gojam ee deegaanka Amxaarada, halkaasoo laga maqlayay hubka aadka u culus ee darandooriga u dhacay isweydaarsanayaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa militariga iyo xogaga Amxaarada. Faana ayaa waayadii ugu dambeysay maleeshiya aada u tiro badan ee ku ururinaysay gobolkaasi, iyagoo iska duubayay muuqaalo ay ku hanjabayaan inay gebi ahaanba la joogo wakhtigii ay gobolkooda ay ka saari lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaal qaatay 2 sano iyo ugu yaraan 4 bilood.
Uu ka soconaya gobolkaasi, dhinacna uuna u dhicin, xogaguna ay si weyn uga hardamayaan, shacabka deegaanka Amxaaraduna ay wajahayaan khatar weyn oo ah dhanka macaluusha iyo amniga oo gebi ahaanba faraha kasii baxaya, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo halkaasi ku daabula hubka noocyadiisa kala duwan si gebi ahaanba xogagaasi ayna ugu suurtagelin rabitaankooda ah inay sida xogaga Tigray ay gobolkooda ay la wareegaan, ciidamada dowladda Itoobiyana kasoo saaraan. Dalka Etoobiya ayay midnimadiisu wajahaysaa khatar weyn hadday xogagan Axmaarada oo sheegtay inay gobolkooda 90% ay gacanta ku hayaan u suurta gasho inay inta kalena gacanta kusoo dhigaan, ayaa waxay noqonaysaa gebi ahaanba qowmiyadaha loo yaqaana Abasiniyiinta inay gacanta Etoobiya ay ka hoos baxeen, iyadoo Eritrea horey uga baxday, Tigrayguna hadda gobolkoodii aan la geli karin. Inkastoo weli ayna ku dhawaaqeen inay Etoobiya ka goyeen, haddana qorshayaal ay kaga go'ayaan dowladda Etoobiya iyo dagaallo ay ku hanjabayaan ay halkaasi kasoo dirayaan. Xaalka Etoobiya ayaad moodaa inuu marba marka ka dambaysa uu noqonayo tusbax furtay. Xaalka ayaana aada ugu adag qoomiyadda Oromadu siday xal ugu heli lahayd gobolkaas. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa iyaguna weli wada dharaacyo ciidan oo aada u ballaaran iyo hanjabada isdaba jooga, iyo iyagoo ku hanjabaya inay tallaabo qaadayaan haddayna dowladda Etoobiya kasoo bixin gebi ahaanba ballamihii horey loogu heshiiyey. TPLF eedaha ugu waaweyn ee dowladda Etoobiya ay dul dhigayso ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay u dirayaan ayaa ah inuuna dhaqan gelinin heshiiskii Pretoria oo xogaga Tigray aan weli loo aqoonsanin inay xisbi rasmi ayeen ama TPLF oo xisbi ah, iyadoo horey ay uga saareen guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya inayna TPLF ayna xisbi ayn lagala noqday loona soo celin doonin. Midda ugu weyneed sida weyn laskugu hayana ay taasi tahay, iyadoo ay ka doorbidayaan inay dagaal la galaan dowladda Etoobiya. Saraakiil saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo duubay ama gebi ahaanba warbaahinta la hadlayay ayaana ku hanjabayay inay hayaan hub casri ah iyo ciidamo aada u tira badan ay tababareen, dagaalka ay la geli doonaan dowladda Etoobiya inuu kii hore noqon doon oo kale uu ka fudud yahay, oo sheegeen inay wax yar kaga guulaysan karaan, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama Etoobiya ay lumisay taageero ballaadhan oo Geeska Afrika iyo dunidaba ay ku lahayd waayadii hore. Etoobiya ayaa waayadii hore garab ka helaysay sida dowladda Eritrea oo Tigrayga dagaallo culus ku qaaday, jihooyin badanna ka dagaalamaysay, caqabad weynna ku ahayd inay guulaystaan, iyo sidoo kale Suudaan, Masar oo dhammaantood wakhtigaasi aan diyaar u hayn inay Tigray garab siiyaan, xataa Abiy Axmed ay taageero siin jireen, iyo dowlado badan oo Turkiga ay ka mid tahay ayaa dhammaantood hadda Abiy Axmed amarka u jeedinaya. Waana midda ay door bidaysa xoogaga TPLF inay ka guulaysan karaan dagaal lala galo Abiy Axmed iyo gebi ahaanba maamulkiisa oo meesha la dhaafiyo ay ku taamayaan inay saacado yar ku guulaysan karaan ama maalmo ama bilo ay kaga saari karaan xukunka Abiy Axmed. Qorshayaal waaweyn ayaana laga karkarinaya caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Maqale. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in lagu wareejiyey ninka lagu magacaabo Cali Jayte oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo dhowaan tagay magaalada Jigjiga, ayaa deegaanka Soomaalida codsi u dirsaday inay ciidamo u baahan yihiin ka garab dagaalama ciidankooda maleeshiyada macawisleyda loo yaqaan, si gebi ahaanba xooga gaargagixisada meesha looga saar. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay oo baabuur wata inay ka tallaabeen Matabaan, ayna gobolkaasi ay galeen, dhowaanna ay ka dagaalgeli doonaan Moqokori iyo deegaano badan oo Shabeellaha Dhaxa iyo Hiiraanba ah si halkaasi uga dagaalamaan. Laakiin midaasi ay shacabka deegaanka Soomaalida u arkaan qariska tuurnimo iyo gebi ahaanba indhala-aan soo wajahday maamulkii deegaanka Soomaalida ooba ayagu caqabad ku aha ama ay dadka deegaanka Soomaalidu ay hadda wajahayaan weeraro uga imanaya dhanka Oromada, ayna Oromadu ay ku hanjabayso inay 16 degmo oo xuduudaha dhaca dhammaantood ay yihiin kuwo calaamad su-aal dul saaran tahay, qowmiyadda Oromaduna ay iska leedahay. Haddana waaba kii dagaalada xoogan halkaasi ay ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey. Qodobkeenna ugu dambey, Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ayaa waraaq u qoray gebi ahaanba maayarka aandhaho magaalada Garow si gebi ahaanba halkaasi looga sii daayo Xaliimo Maxamed Budul oo dhowaan halkaasi ay ku dhibaateeyeen dad reer Puntland, xabsigana muddo dheer ugu jirtay, booliska Puntlandna lagu eedeeyey inay dhibaato weyn u geysteen. Gabadhan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay hadda inay guri xor ah la geeyey oo xaafad magaaladaasi ka tirsan, lacagihii iyo daymihii loo haystay u xidhnaydna uu maayarkaasi uu bixinayo, dhowaana lagu soo wareejin doono dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu safar u yahay, sida xogta lagu sheegay, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, uuna dhankaasi uu dhowaan gaadhi doono si uu kulamo ula yeesho maamulka deegaanka Soomaalida uu doonayo inuu taageero military qudhigiisu ka helo. Sii sheergaraya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya.